الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Cashirkan cashirkii toddobaad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 14 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 92aad buu ka bilaabanayaa min suurati Albaqara ka mid ah. Aayadda 105na waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara ka mid ah. Waxa aynu dhexda uga jirnay qisaskii ka sheekaynayey Bani Israa'iil maca Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Kolka cashirkan iyo kii hore waa isku xiriirsan yihiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa runa jaa'akum Banuu Israa'iil haddaatiin inuu idiin yimid Muusa, Nabiyullaahi Muusa idiin yimid, Rabbi uu soo diray rasuul ah, ululcasmi kamida, kaliimullaahi ah, saaxibulmucjizaati alkasiirati ah ayaa idiin yimid haddaad Banuu Israa'iil tihiin, bilbayinaati xujooyin cadcad oo mucjizo iyo diin baluu idinla yimid. Uma hadduu Muuse idiin yimid ka gadaal, ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibi aad ilaahan macbuud ka yeelateen min bacdihi, Muuse imaantikiisa ka gadaal. Mafruudkuna wuxuu ahaa mar haddii nebi yimid baatil meeshaas inuu ku dhammaado, xaqana uu markaa meel maro. Jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil. Kolka intuusan Muuse idiin iman waxaad gaf gasheen jahli iyo nebi iyo diin la'aan baa uu sabab ahay. Haddii Muuse yimid Tawreedna la soo dejiyey, gafkaad galaysaan magiciis wey. Uma waxaad yeelateen ittakhadtum alcijla ilaahan, dibi baad macbuud ka yeelateen min bacdihi. Hadduu Muuse idinka tegay ka gadaal, Tuurisiinuu ku maqan yahay, Tawreed buu ku maqan yahay, wa antum adinka oo daalimuuna ku gardaran. Waa dulmiga marka ay sameeyeen, dulmiga wadcu shay fii gayri maxallihi, shay meeluusan ku toosnayn haddii la dhigaa dulmi la yidhaah. Kolka cibaadi iyo dibi laba isku da ama isku aadan maaha, maxaa dibi laga caabudayaw? Kolka xaqii ilaah, cibaada waa xaqullaahi caza wajalla. Kolka xaqii ilaah keligii lahaa baa dibi siiseen. Kolka waxay gaeen dulmiga waa kii saddex qaybood ahaa: dulmu alcabdi lirabbihi, wa dulmu alcabdi linafsihi, wa dulmu alcabdi libaqiyati alcibaad. Kolkaa nooca ugu weyn waa dulmu alcabdi lirabbihi, wasadaqa allahu id yaquul ina shirka la dulmun cadiim. Kolkaa gafkay galeen waa gaf weyn saanad yeesheen. Walaqad waxaa dhaba jaa'akum inuu idiin yimid Muusa nabi Muuse bilbayinaati xujooyin cadcad, mucjize iyo kitaab buu idinla yimid. Uma hadduu idiin yimid ka gadaal aad ittakhadtum alcijla, dibi waxaad ka yeeleen ilaahan macbuud min bacdihi, min bacdi dahaabihi. Muuse hadduu idinka tegay Tuurisiina aaday, miiqaatu rabbihiyuu u kacay, Tawreed baa la siin lahaa uu idinka tegay ka gadaal, 40kii beriis idinka maqnaa aad dibi samaysateen. Wa antum idinka oo daalimuuna arrintaas ku gardaran. Ilaahaa dulmiseen oo naftiinaa dulmiseen oo nebigiinii baa dulmiseen goortaad waxaa samayseen. Waid akhadnaa miisaaqakum warafacnaa fawqakum utuur. Markii Nabiyullaahi Muuse Tawreed la siiyey, Tawreeddiina iyaga uu ula yimid, Uu yidhi kitaabkaana Ilaah noo soo dejiyey haddaan Banu Israa'iil inaan kitaabkan ku dhaqanno rumaynan raacno. Kitaabkiiyaa la diiday. Kitaabkii hadday diideen jabalkii Tuursiina lasoo fujiyey, dhaladoodaa lagu qabtay, ama dhagaxa la dayna ama kitaabkii qaatow. Qisadaasa Ilaah nooga sheekaynayaa subxaana. Wadkuruu waxaad xusuusataan hatiin Banu Israa'iil id waktiga aan akhadnaa qabanay miisaaqakum ballankiina oo warafacna waxaa lagula ballamay cala alcamali bimaa fi tawraa, Tawraad waxaa gudaheeda ku sugan inaad ku dhaqmaysiin aa ballan adag laydinku qabtay. Warafacna annagoo kor yeelay fawqakum adinka dhaladiina adtuura buurtii Tuurisiina ahayd aan dhaladiina ku qabanay. Haddii dhaladiina lagu qabtoo laydin cabsiiyey amarkaanaa yimid khuduu qaata maa kitaabka aan aataynaakum idin siinay Tawraad biquwatin xasmi iyo qasad iyo xoog iyo dadaal ku qaata. Lama rabo hagajil iyo in daciifnimo lagu qaatee quwo ku qaata. Wasmacuu waxaa la idin farayaana maqla ee kitaabka Tawraada uu idin farayo ee nabiga lagu dejiye Muuse uu idin farayaa maqla. Saan haddii la yidhi jawaabtoodii waa tana. Qaaluu waxay yidhahdeen samicna dhagaha waa ka maqalay wacasayna oona waa ka diidnay. Oo Ilaahay iyo Tawraad iyo Muuse ma rabaan dibigiyay rabaan. Qaala tacaala rabbi wa ushribu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim iyaga laabyaalkooda gudaheeda la cabsiiyey alcijla xuba alcijli dibi jacaylkiisa. Waxaan wuxuu ka soo raacay markii ay ka gudbeen badda Fircoon iyo qoomkiisii la halaagay ay mareen dad wasani oo la caabuda ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Nabi Muuse weli dharkoodii waa qodataa badda lasoo maray, badiyaa la taagan yahay. Qaala inakum qawmun tajhaluun. War Ilaahay weynaa waaxidka idin badbaadiye cadowgiinii halaagaaba idiin jooge loo caabudideed maxaad ku falaysid? La waa la maalaa waa la qasaa lama caabudo. Kolka halkaasuu ka raacay dibiga jacaylkiisa. Kolkay xaggii tageen ninkan wuxuu ka faa'iidaystay Muuse Saamiri hadduu dibigan dhalaalinayay badda markii laga soo gudbay Fircoonna la baabi'iyey iyagana la badbaadiyey ay arkeen dad caabudaa lo yackufuuna calaa asnaamin lahum. Qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaaha kamaa lahum aaliha. Qaala inakum qawmun tajhaluun ina haaulaa mutabarun maa hum fiihi wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Qaala agayra allahi abgiikum ilaahan. Ilaahay weynaa waaxidkaa waxaana inaan idiin raadiya aan idiin jarina. Qaala agayra allahi abgiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Ilaahay uma aydaan abaalgudin kumana aydaan shukrinin intuu uunka idinka fadilay. Id qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi idkuruu nicmata allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yuuti axada min alcaalamiin. Saamuu idin yeelay adinkiina lo aad raadsanaysin ood caabudiin. Agayra allahi abgiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Iwa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim laabyaalkooda gudaheeda alcijla xuba alcijli dibi caabudidii jacaylkeeda. Oo kolkaa dibi in la caabudo maxaa loo jeclaysiiyey? Sababka waxa waaye bikufrihim iyaga gaalnimadooda sababteed. Qofka hadduusan hanuun rabin diin rabin wax hanuuninayo male. Ina allaha laa yahdi qawma alظaalimiin qawma alfaasiqiin qawma alkaafiriin. Maxaa jira? Falamaa zaaguu azaaqa allahu quluubahum. Hadday iyagaba xaqii diideen oo gacanta ku dhufteen ilaah waa sii baadiyeeyey. Qofka hanuunka rabana Ilaahay hanuun u siyaadina. Waaladiina ihtadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum wayasdaad aladiina aamanuu iimaana liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Kolka khayrka waa isdhalaa, shartana waa isdhashaa. Kolka qofkii hanuun raba oo saalixa oo Ilaahu i hanuuni yihaa alla hanuunina. Qofkaan hanuun iyo diin iyo rabin waa lasii qadan qootina bikufrihim wa kolka gaalnimaday galeen inay dibi jeclaadaan keentay bisababi kufrihim. Waalgariib dadkii Ilaah iyo Tawreed iyo Muuse diidanaa iyo dibiga rabay oo haddana kule weli mu'miniina nahay. War iimaankiina waa iimaan sidee magaciis? Iimaanka aan Alla la rabin, een rasuulkiisa Muuse la rabin, een Tawraad la rabin, haddana iimaan sheegana ee haddana idiin tilmaamay idinkoo Alla rumeeyey dibi caabuda. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa rasuul allow bi'sa shayu.
Shay waxaa ugu baasiya bala badan maa shay ya'murukum idin faray bihi maaga iimaanukum iimaankiina idin faray dibi caabudid baas iyo balaayo badan. Iimaan dabeecadda lagu yaqaanaa khayr buu ku faraa oo markaad la rumayso wanaaguu iimaanka ku faraa. Intee lagu arkay iimaan ku faraa dibi caabudis? Qul bisa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey maba tihiine. Haddaad alla rumayseen rasuulkiisaad raaci lahaydeen, diintuu soo dejiyaad ku camal fali lahaydeen, khayraad samayn lahaydeen. Iimaanka khayr u dhalaa, iimaanka qalbiga ku jira jawaaricdii ibnaha khayr buu ka muuqda oo khayr buu dhalaa. Kolka iimaanka idin faray inaad nebiyaal dishiin amaa dibi caabudiin xalaan soo marnay. Falima taqtuluuna ambiyaa allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Haddaad nebiyaal tihiin, haddaad mu'miniin tihiin oo Tawraad iyo Muuse rumayseen, maxaad Zakariya iyo Yaxya u gowracdeen? Kolka iimaanka kufaraa nebi dilidii ama dibi caabudidiisa zaidkaas iimaan miya maya? Wadkur ayuha rasuulu kariim ama wadkuruu haddaad tihiin banu Israa'iil waxaad xusuusataan id goorta aan akhadnaa qabanay miithaaqakum ballankiina. Miithaaqa waa alcahdu almu'akadu bilishhaad walyamiin, dhaar iyo markhaati lagu adkeeyey aa miithaaq la yidhaah. Kolkaa ballan adag aa la kala qaatay. Wadkuruu xusuusta id wakti akhadnaa aan qabanay miithaaqakum ballankiina oo maxaa lagula ballamay? Bilcamali bimaa fi tawraa, kitaabka Tawreeda ee ba soo dejiyey ee Ilaah yidhi innaa anzalna tawraata fiihaa huda wa nuur, hanuun iyo nuur ay leedahay inaad ku camal fashiin aan ballan adag idinku qabanay. Haddaad diideenna wa rafacnaa waa kor yeelay fawqakum dhaladiina atuura buur weyn aan madaxiina ku qabanay. Waqulnaa lakum waxaan idin nidhi khuduu qaata maa kitaabka aan aataynaakum idin siinay biquwatin xoog iyo dadaal, wasmacuu waxaa la idin faraa amran wanahyan maqla. Qaaluu waxay yidhahdeen samicna dhagaha ka maqalay wacasayna qalbigana ka diidnay. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim iyaga laabyaalkooda alcijla dibiga jacaylkiisa bikufrihim gaalnimadooda sabteed aa loo cabsiiyey. Ee qul waxaa tira rasuul allow bisa maa shay ah baasle ya'murukum uu idin faray bihi shayga iimaanukum iimaankan dibi caabuda idin yidhi wuxuu idin faray baas iyo bala badana. In kuntum haddaad tihiin maba tihiin mu'miniin dad alla rumeeyo. Qul in kaanat lakum daaru laakhiratu cinda Allah. Aayadatan waxay anfinaysaa mazaacim been ay yahuud sheegatay. Waxay yidhahdeen janno wax gala oon annaka ahayn male. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Nasaarna sidaanay leedahay, yahuudna sidaanay leedahay. Qaalat ilyahuudu naxnu abnaau llahi wa axibbaa'uhu, ilaah ilmihiisiina waa nahay, saaxiibyaalkii uu jeclaana waa nahay, aakhirana wax janno gala oon annaga ahayn male. Taana yidhaaheen haddaba fikraddan aada qabtiin run haddaad ku sheegaysiin janna haddii la dhinta ka gadaalaa la galaamo oo maxaad adduunyadan iyo nolosheeda ku faraysiin? Ilaahay suuga ilaahuna dhamaydha aada janno doonatiin. Haddaad janno isku hogtiin hadday tamanigaa sameeyaan oy ilaahay geeri ka baryaanna waa la dabar goyn lahaa. Runtiina waxay og yihiin gaalo inay yihiin cadaabna uu suga. Kolkaa geeri ma rabaan. 1000 sanaa ku yar yawaddu axaduhum law yucamaru 1000 sana, mid walba inuu 1000 sana noolaaduu rabaa. Kolkaa aakhare qof isku huba adduunya ma jeclaado. Dadkii aakhare isku hubay ilaahay tuugeen sida nabiyullaahi Yuusuf oo kale, rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiisi faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya waalaakhirati tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Dadkii aakhare isku hubay saanay aakhiri adduunka waxay jeclaayeen aakhiro waxba geeri kama qabaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay haddii la dooramaadiyey bayna albaqaa'i fi dunyaa inuu joogo wa bayna iltixaaqihi birafiiqi alaclaa, fartuu kor u taagay birafiiqi alaclaa, birafiiqi alaclaa, birafiiqi alaclaa. Wax ka soo baxatana ugu dambaysay naftiina waa baxday. Markaas mar wax yar ka horreysay asxaabtuu la hadlay ina cabdan min cibaadillah, ilaahay addoomihiisii mid kamida khuyira waxaa la dooramaadiyey bayna dunya waalaakhira fakhtaara alaakhira. Taan markuu yidhi magaciisii ma sheegin, Abubakaraa fahmay, raggii kale ma fahmin.
Fadaynaaka biaabaa'ina wa abnaa'ina wa ummahaatina yaa rasuul Allah, annaga handaan inoo joog adiga. Xasbaka ya Abubakar. Abubakar markuusaan u hadlay ayaa asxaabtii kala garatay addoonkuu nabiga goomaaya isaga inuu yahay. Ina cabdan min cibaadillah khuyira bayna albaqaa'i fi dunya wa bayna alaakhira fakhtaara alaakhira. Fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina wa abnaa'ina warwaaxina wa awlaadina ya rasuul Allah, xasbaka ya Abaabakar. Dadka ha igu kicinin, iga joog. Kolkaa birafiiqil aclaa saanuu rasuulka u doortay. Imaamu Albukhaari waktigiisii waa la dhibay, magaalo walba waa loo diiday. Intuu wayse qaatuu yidhi ilaahu waxay raboon adiga ahayn ma hayo, isagoo fadhiyu iska nafaxay. Markaa qof quuman aakhiriya adduunyo isma gudaan, aakhira fiican. Kolka inaad aakhira necab tihiin jannaa noo gaara tiraahiin beentiina. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi qul nabi suubano waxaa tira in kaanad hadday tahay lakum adinka yahuuda addaaru daarta alaakhiratu dambaysa jannaa cindallahi eebbaweyne agtii ku dambaysa khaalisatan gaar hadday tahay idinka idin gaar min duuni innaas cid kale ayan idinla gelayn fatamanawu lmawta geeri maa jeclaatiine, geeri ka hortaas ma la gelaaye. Fatamanaw jeclaada almawta dhimasho in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega. Rabaa nimankii geeri walan yatamanawhu ilaahay qalbigooda ogaysaanuu yidhi law waa xarfu nabyin waistiqbaal amay geeri jeclaadaan lamale walan amay jeclaadaan lamale yatamanawhu mawt abadan weligoodii allahood geeri ma rabaan. Sababkay geeri la diidayiin maxaa waxa weeye bimaakii ay qadamad hormarsatay aydiihim naftooda min alkufri waalmacaasi. Dadkaan ahludiin waaye waxna waa yaqaaniin in cadaab suga ay og yihiin, inay alle iyo rusul iyo diino beeniyeen jafkaasay og yihiin. Kolka ma rabaan. Wallaahu eebe caliimun alla u aqoon badan bidaalimiin dadka dulmi falowyaalka ee ilaah dulmina ee shirki iyo kufriga gaalnimo gala naftooda dulmina, wixii la faray dayaca, wixii laga reebay dardara, addoomaha ilaahay dulmina, xaqdarri iyo jow ilaah kuwaasi gaaru u yaqaan meel gaaray ugu qoran yihiin. Wallahu caliimun bidaalimiin. Waciid wa kolka dadka haddii la isdhex dhigo mushrikiinta aakhirada firsan oo laa idaa mutnaa wa kunnaa turaaba wa cidaaman ainaa lamabcuusuun, kuwaan mushrikiinta ee wasaniga waa ka nolol jecel yihiin. Qaala tacaala, ilaah waa dhaartay, ilaah wuxuu yidhi walacizatii wa jalaalii wa cadamatii wa kibriyaay aan ku dhaartay latajidanahum yahuud waxaad heli axrasa annaas dad kuwa ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaati nolol korkeed, wax ka nolol jecelba ma laha. Wa min aladiina kuwiina waa ka nolol jecel yihiin ashrakuu ilaah u shariig yeelay. Wayawadu axaduhum ama kuwaan mushrikiinta ay ka nolol jecel yihiin midkood wuxuu jecel yahay law yucamaru in la cumri siiyo 1000 sana. Ama yahuudi yawadu axaduhum yahuud midkeed wuxuu jecel yahay law yucamaru in la cumri siiyo 1000 sana, kunku in cumrigiisii laga dhigo wuu jecel yahay. Cimrigaaga 1000 iyo malyan haddii laga dhigo cadaab kuu dambeeyo cimrigaaga muxuu sheegay? Suuratu shucaraan ugu tegi doonaa. Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Waxa waaye adduunyada inta gaal ku noolay kan ugu ladnaa markii naarta la maquursiiyo aa lasoo bixina waxaa la weydiina weligaa raaxa maarag qadtu abidkay raaxa maarag inuu leeyahay. Cadaabkii yaa kori oo suga dusay qalbigii iyo angagay weligii habeen caafimaad kuma seexanin oo koob iyo qabow ma cabin. Waa ka ugu raaxa badan gaal dhammaantiis. Muslimiinta mudkii ugu dhibaato badan ee jire iyo cudur iyo baahi ku cimri dhamaystay jannada markii geliyo waa laga soo bixina abadka dhibaato ma kusoo martay walaa daqiiqu leey dhibaato xaggaan ku arkaani. Kolka qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa huwa 1000 sano cimri in looga dhigay ma aha bimusaxsixihi mid ka dheeraynaa gaalka min alcadaab cimri dherer kaama dheerayna. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam khayru nnaas man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Cimrigeeda maruu qiimi leeyahay haddii camal suuban lagu guto. Kolka sharunaas muxuu noqonaa? Man taala cumruhu waqabuxa camaluhu. Qofka cimrigiisii dheeraaday ee in badan noolaa ee haddana calkiisii alkufru waalmacaasi noqday kaasaa dadka ugu xun. Wamaa huwa maaha bimusaxsixihi miduu ka dheerayna min alcadaab cadaabka ma dheeraynayo an yucamara ay tacmiiruhu In la cumri siiyey cadaabkama dheeraynayso. Wallaahu eebana basiirun ilaah ujeeda waaye maa yacmaluun waxay qowl iyo ficil samaynayiin ee min alkufri waalmacaasi ilaah waa arkaa fa yuxaasibuhum calayhi kaasuu kula xisaabtama wayujaaziihim calayhi waana ka abaalmarino. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow in kaanad hadday ahaatay lakum adinka yahuuda adaru daarta alaakhiratu dambaysa ee jannada cinda allaahi eebbaweyne agtiisa ku dambaysa hadday tahay khaalisatan mid gooni ah lakum adinka yahuuda idin gooni ah min duuni nnaasi dad kale ka soke fatamanaw jeclaysta almawta geeri in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega fii qawlikum ana daara alaakhirata khaalisatun lakum. Walan yatamanawhu mau jeclaysan maayaan abadan weligoodii yaallaho bimaa kii sababtii ayaan la jeclaysanayn ay qadamad hormarsatay aydiihim naftooda. Wallaahu eebana caliimun rabbi u ogaal badan bidaalimiin dadka dulmi falow yaakaw. Wala cizatii sharaftaydaaan ku dhaarto eebba yidhi tajidanna rasuul allow waa helaysaa hum banuu israa'iil axrasa annaas dad kuwa ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaati nolol korkeed ma rabaan geeriya dhimasho. Wa min aladiina wa axrasa iyagoo nolol uga dadaal badan min aladiina kuwa ashrakuu eebba u shariig yeelay ee aakhiro beeninaya. Yawadu axaduhum qofkood wuxuu jecel yahay law yucamaru in la cimri siiyo alfa sana kungu wamaa huwa cimrisiin kungu la cimri siiyey bimusaxsixihi isaga mid ka dheeraynaysa maaha min alcadaab cadaab ka dheeraynaysa an yucamar in la cumri siiyo. Wallaahu eebe basiirun rabbi arkid badan bimaa yacmaluun waxay samaynayaan. Qul man kaana caduwan lijibriil lacanahumullah idab la-aantoodii iyo qabaa'ixdoodii arag. Rasuulkay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen qur-aanka yaa kuu keena? Man jaaka bilqur'aan axad min almalaa'ika inay malaa'igta qur-aanka la timaado waa ogaayeen. Kolkaa yaa qur-aanka kuu keena? Kolkaasaa rasuulku yidhi Jibriil calayhi salaam isagaa qur-aanka ii keena. Waxay yidhaahdeen malaka qur-aanka kuu keena hadduu Mikaa'il ahaan lahaa la aamanaa bika waa ku rumayn lahay. Mar hadduu Jibriil yahay Jibriil iyo wuxuu keenay kuma jirno fa inahu caduwu lana halaaga iyo dabargoynta iyo dhulgariirinta waxaasuu ku shaqo leeyahay. Laakiin Mikaa'il saaxib baa nahay roobka iyo risqiga iyo raashinkuu keenaa. Kolka haddii qur-aanka loo soo dhiibo Mikaa'il waa ku rumayn lahayn. Waxaas canaad iyo edabdaray u yeelayaan. Aadam abulbashar laga soo bilaabo ilaa Muxamedkii u dambeeyey calayhim asalaatu wasalaam waxaan Jibriil ahayn qur-aan uma keenin. Kolkaas safiirkii cirka dhulka isku xiri jiray ee ilaah iyo malaa'igta u kala adeegi jiray ee weligiis la diri jiray Jibriil buu calayhi salaam. Ilaaha marka sii ka jawaabaya haddaad Jibriil col u tihiin ilaahna wax idinku faymayo adinko. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul rasuul allah waxaad tidhahdaa man ruuxa kaana ahaaday caduwan col lijibriila u noqday col falyamut haydan. Maxaa isaga baktiya? Maxaa jira? Jibriil maxaa la yeeli karaa? Maxaa laga hadlaynaa? Kolka qofkaad wax yeeli kartoy gacantaada gaarto dhibkaaga uu gaaro haddaad la collowdo waa suuragal. Qofaad aqoonin ood garanay ilaahay inuu ku abuurin kale aan kaa warramin nacaas nacday caduu calooshaada guba maskaxdaada imaankaaga ku dheela hurdida iyo hunguriga ku seejina asagii maxaa ka galay adaa ku dhib qaba wa falyamut haydan calaha u dhinto wey. Fa inahu Jibriila nazalahu qur-aanka soo dejiyey calaa qalbika adiga rasuul Muxameda qalbigaaga korkiisa uu Jibriil qur-aanka kusoo dejiyey. Jibriilna waxaan iskama samanin biidni illaah. Hawsha saanay ku timid ilaaha idankiiyo arrinta soo iijaadiyey oo qur-aanka soo dejiyey. Jibriilna waa loo soo dhiibay qalbiga Nabi Maxamedna waa lagu dejiyey waana amar eeboo la fuliyey. Wa fii suurati shucaraa wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin wainahu lafii zuburi alawaliin. Saan inay tahay arrinta oo ilaahna soo dejiyo munazil yahay Jibriilna uu muballiqii Nabi Maxamed soo gaarsiiye yahay nabigana calayhi salaatu wasalaam mucallinkii ummadda baraay uu yahay tawradii injiilay ku tiilay waa og yihiin.
Musadiqan isagoo qur-aanka rumayna limaa kutub bayna yadayi wixii kutubaha oo qur-aanka hortii soo degtay kalinjiili wazabuuri waalfurqaan waaltawraat wa suxufi Ibraahima wa Muusa uu intiiba rumaysan yahay qur-aanka muxuu idinka haleeyey wahudan qur-aanka waa hanuun min adalaala adigaa looga hanuuna wixii xun oo dhan uu kaaga diga waxa fiican oo dhan uu kugu toosina waa bushraa qur-aanka waa bishaarayna intii ilaah rumaysay raacday jannu u sheegayaa wabashir ilmu'miniin biana lahum min allah fadlan kabiiran. Kolkaa bishaaro weeye qur-aanka wuxuu marka hanuun iyo bishaaro u yahay lilmu'miniin intii alla rumaysay raacday. Man axad kaana ahaaday caduwan col lillah ilaa qofka col u ah ilaah see loola coloobaa haddaad caasisay maxaad daarto colaad haddaad beenisay warkiisii khilaaftee daba martay caduwullahi ah. Kolka yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Kolka gaalada ilaah inta beenisay ee khilaaftay ee daba martay yaa acdaa ullahi ah iyagoo qiyaamo meel lagu kuusay wayawma yuxsharu acdaau llahi ila annaar fahum yuuzacuun. Dib iyo hore laisaga celiyey malaa'ig lagu kuusay jiq laisku siiyey haraha u dhinto. Fa inahu Jibriil nazalahu qur-aanka cirka kala soo degay. Nazala Jibriil waa degdegay hu qur-aanka calaa qalbika adiga rasuulka Maxameda qalbigaaga korkiisa uu qur-aanka kula degay biidnillah fasax eebiyo ogolaashiya amar eebe uuna kula soo degay musadiqan isagoo qur-aanka rumaynaya limaa kutub bayna yadayhi isaga ka horreysay wahudan isagoo qur-aanka hanuun wa bushraa bishaaro wa lilmu'miniin intii xaqa rumaysay. Amaa mujrimiinta laa bushraa yawmaidin lilmujrimiin wayaquuluuna xijran maxjuura. Cadaab iyo markii malaa'ikatu cadaab lagu deeyo ay intay gacmaha fiiqfiiqaan dhihi doonaan xijran maxjuuran alla waxaa naga celi. Kolkaa bishaaro kuwaan wax kuma leh. Wa bushraa lilmu'miniin man ruux kaana ahaaday caduwan col lilaahi ilaah u col noqday wa malaa'ikatii u col noqday wa rusulihi u col noqday wa Jibriila u col noqday wa Miikaa'iila u col noqday fahum kufaar gaalo wey. Fa in allaha macbuudka xaqaana caduwun col oo lilkaafiriina gaalada u yahay. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayada qur'aana lagu soo dejiyey. Qur-aanka markii lagu soo dejiyeyna tabliiquu sameeyey suuratu lbaqara min awali maa nazala bilmadiina ay suuratu lbaqara kamid tahay. Kolka Cabdullaahi ibnu Suuriya nin la dhihi jiray aadna tawreed u yaqiinay ilaa ayaa hadloo wuxuu yidhi maa ji'tanaa bibayina warkaad noola timid iyo waxaad noo sheegtay waxaadoo muuqana maaha. Isagii baa ilaah ku beeninaya oo yidhi aayaad cadcad in lagu keenay waa waxaadoo muxaqaqa axad beeninaana ma jira ardaal ma ogiy kabni Suuriya laciin Cabdullaahi ibni Suuriyahaas ishale ee malcuunka ah beenina. Kolkaa malcuun beenintiis qiimi male isagaa la radinayay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba anzalnaa inaan dejinay ilayka adiga rasuulka ee Maxameda aayaatin aayadyaalaan kuu dejinay bayinaatin cad cad wamaa yakfuru kufrin maha bihaa aayaadkii ila alfaasiquun ardaal diinka baxday ayuunbaa kufrinaysa oo beeninaysa. Ee awa kullama markasta ay caahaduu ballamaan cahdan ballan nabadahu ballankii waxaa tuura fariiqun qayb minhum iyaga kamida. Kolka qaar kamida ballankii ee beeniyey ma ahe bal aktaruhum intooda badanba laa yu'minuun xaqa ma rumaynayaan. Walamaa goorti jaahum uu u yimaad rasuulun mid xag eebba laga diray min cindillah ilaah agtii laga diray waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam musadiqun rumayna limaa kutub macahum iyaga ay sii haysteena Tawraad iyo Injiila yuu rumaynaya. Nabada wuxuu tuuray fariiqun min aladiina dad kamida uutul kitaaba kitaab alla la siiyey kitaaballaahi bay tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooday ka rideen. Waa kinaaya inay beeniyeen ay ku camalfali waayeen a waxaa laga cabiray dhabarka tuurid kaanahum waxaad moodaa inay laa yaclamuun kitaabkaba ogeyn. Marka hadday kitaabkii alla tuureen maxay yeeleen? Watabacuu waxay raaceen Maa waxa ay tatlu shayaatiin shaydaano akriyeen, wax shaydaan laga soo guuriyey oo khuraafiya beeniya sixira shaydaan laga soo aruuriyey ay diin ahaan u qaateen, oo shaydaan ma waxaan laga ururiyey maray dadkiiyo shaydaanka isku darmeen waxa wey calaa mulki Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan jin iyo insiba laysugu daray, xukumina jiray oo xukumi jiray. Kolka waktigaasay ku darmeen. Kolkaas Sulaymaan calayhi salaam rasuul xaqa oo waxyi lagu dejiyo diin wax ku dhaquu ahaa. Kolkaasay Israa'iil waxay qabaan inuu yahay gaal boqora oo saaxira. Markaasaa Rabbi tii ka anfiyey oo yidhi wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma uusan kufrin, sixirna lukuma lahayn. Intees ka yimid? Walaakina shayaadiin, shayaadiinta kafaruu kufriyeen, yucallimuuna shayaadiinta waxay barayeen annaasa dadka asixra fal. Kolkaasay waxay yidhahdeen Banu Israa'iil sixirkan laba malagaa lagu soo dejiyey oo laga bartay, iyadiina waa la anfiyey. Wamaa unzila waxba laguma dejin cala almalakayn, laba mala korkood wax lagu dejiyey lama arko. Kolka shayaadiinta markay dadka sixirka bari jireen meeshay ku bari jireen waa xagge. Walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa dadka ay asixra bari jireen, waxay ku bari jireen bibaabila oo magaalo Ciraaq ku taal, Baabil gudaheed ay ku bari jireen. Hadday Baabil ku bari jireen dadkii sixirka ka aflaxay ee iyaga bareen yaa kamid ahaa Haaruuta nin la dhihi jiray oo reer Ciraaqa ayaa dadkii sixirka la baray kamid ahaa. Wa Maaruuta nin labaadna Maaruuda la dhihi jiray. Kolka rag badanaa wax bareen, laakiin dadkii wax la baray Haaruud iyo Maaruud aad u aflaxo ugu aqoon badnaa waa laba ninoo reer Ciraaq. Kolka Haaruud iyo Maaruud oo ka bartay shayaadiintii sixirka oo markii dambe iyagii arda loo noqday saf loogu jira arag. Wamaa yucallimaani Haaruud iyo Maaruud ma ayan barin sixirkii min axadin qof waa digi jireen xataa yaquula intay ka yidhaahdiin inamaa wax kale maaha naxnu annaga fitnatun jira baa nahay ee falaa takfur. Sixir la barto waa lagu gaaloobaa, ha kufrinin. Horta nasiixadaanay qadimi jireen. Waa sida kuwaan hadda faalka iyo waxaas dhiga markaad tiraa walaxaasi igaa faal ii dhig, kolka hore waa kuwa wuxuu ku leeyahay maa iska dhaaftid culamada ma ammaanaynin. Haddaad tiraa war wax ma ahe walaxaasi igaha ii dadaan labadaada shilin qaado, kolkaa faruhu ciidda gelina budbud. Waxa waaye xataa yaquula ilaahay ka yidhaahiin inamaa wax kale maaha naxnu annaga fitnatuna nahay ee falaa takfur ha gaaloobi. Hadduu diida qofka inuu bartamay wax kale fayatacallamuuna way baran jireen minhumaa Haaruud iyo Maaruud ma ay ka baran jireen ay yufariquuna ku kala geeyaan bihi isaga bayna almar'i qof iyo wa zawjihi qofkiisii kale. Waa ninkii iyo naagtii isqabtay aa sixir loo samayna guriga siiba loogu duuga iyagoo isjecel. Habeenkaasba jubada isku bilaabayiin, subaxdiina qaaligay aaday. Wamaa hum ma aha suxarada falan fallowyaasha bidaariina kuwa dhiba bihi sixirka min axadin qofna ku dhibi maayaan ilaa biidnillah. Sixirka waa sabab min alasbaab, qofkii ilaah inuu ku dhibtooda uu qadaro aa ku dhibtoona, qofkii kalena waxba ka qaban maaha. Wayatacallamuuna waa baran jireen maa wax yaduruhum iyaga dhibo walaa yanfacuhum waxba tarin. Walaqad waxaa dhaba calimuu inay ogaadeen yahuud liman ruuxa laman ruuxa ishtaahu sixirka gatee qaata ee diinta raaci waaya maa lahu inay u sugnaanin fi laakhirati maalinta qiyaama gudaheeda min khalaaqin dheef iyo nasiib kuma leh. Walabi'sa ma shay abaas leh ay sharow gateen bihi maaga anfusahum naftooda usoo gateen low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo inuu shar leeyahay maa tacallamuuhu walaa camiluuhu ma ay sameeyeen mana camal faleen. Ee maxaa u dhaamay taas? Walow goor annahum iyaga ay aamanuu rumeeyaan xaqa oo wataqow ilaah ka cabsadaan la usiibu xag Allah laga abaalmarin lahaa lamasuubatun abaalmarin min cindillah ilaah agtii laga abaalmariyo ayaa khayrun u fiicnaan badnaan lahayd low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa waxogu. Qisadan wax badanay idin soo martay, annagoo mar dambaad laqbada ku noqon doonana waxoogaa inaan idin fahamsiiyaan doonayo. Qisadan siday u qoran tahay inay Haaruud iyo Maaruud laba malag yihiin.
Labadan malagna inay laba malag oy cibaado badan ahaayeen, inay la yaabeen bani aadamka gafafka uu galaa iyo dembiga ay malaa'igta qaadaysa ilaah loo geyna cawiya maalin, inay ilaah la hadleen oo yidhaahdeen yaa rabbana kuwan bani aadamka eed abuurtay eed dhaqaalaysay ee gafkuugu abaalgudaa maxaa waaye, adigana khayrkaagii iyo wanaaggaagii ee cawiya maalin hoos ugu socda iyagana gaf iyo dembigoodii aa korkuugu imaana. Ilaaha yidhi shahwaan u yeelay, hawaan geliyey, isku wadci ma hidin, wax idinka malaa'igta abuuridiina aan lagu darin abuuridooda lagu daray, haddii lagu dari lahaana sanad iyo ka darnaad yeeli lahayd iyo annagaa ma dhici karto inaa ilaah weyne waaxidka caasinimaba dhici karto. Aa la yidhi laba malag soo doorta, Haaruud iyo Maaruud oo ugu akhyaarsanaa malaa'igta aa la yidhi labadanaan keenay. Labadii shahwo loo yeelo laba nin laga dhigay, qaaliyaalna waa laga dhigay dadka xukumaa la yidhi. Asmaa'ul xusnaha akriya oo maalintii dega dadka soo xukuma, dawaamka hadduu dhammaado gabalka dhaca samada usoo dheelmada. Afar shay keliya lagala ballamay: sina iska ogaada, jawr inaad xukuntiin iyo cadaalad iska ogaada, sanam inaad caabudiin, dil inaad waxdishiin iska ogaada. Kaanaa ballanka ahay subaxdii ay yimaadiin dadkay u kala garnaqaanay wax baraan, galabtiina samaday u dhoofaan. Berigii dambe bilcaan qurux badan oo masiibo qabta iyo ninkeedii ay isku xumaaday dacway u keenay, raday hay noqdeen. Bilcaantii haddii la arkayba waa la muhday. Waxay tidhi haddaad ninkaas iga reebtiin muraadkiina waa idiin fulina. Waayahay ninkaa loo yeeray waray bilcaantan waa kaa fasaxnay banaanka ka jawr ma la xukumin, hal dambi lagu jira. Ka gadaal waxay tihi ninka intuu nool yahay ma idhaafayo ninkaiga toosiye. Ninkii haddana mindi la mariyey, naf ma la dilin. Hal shardiyaa ii haray, waxaad yeelaysiin aniga gaalaan oo sanamkaanaan caabuda, waxaan jeclahay ila jeclaado sanamkaan caabuda. Hadhow kii u sujuudeen. Waxay tihi marka waa idin tuugahay, maalinkiina waa timaadiin, galabtiina waa noqotiin, waddadaad martiin saad yeeshiin ii sheega. Asmaa'ul xusnihii yaa la baray, intay akrisay iska buubtay. Waxay ku buubi jireen iyagii haddii la akriyo ma buubi karaanbe. Jawrna waa xukumeen, qofna waa dileen, zinana waaba u qoor jarnaayeen, gacantaa ka buubtay moogi. Sidaana gabartiina samada lagu daray xidigtaan Zuhre la yidhaahdo oo cirka labadiisa qoomaal marmarna subaxdii inta ka soo baxda galabtiina maqal xiriiray Soomaalida qaar tira inta ka muuqataa gabartii laga dhigay. Qisa qoran taas wa ana calaa didihaa, qisadan wax ka jira lama qabo. Limaada? Awalan Ilaahay malaa'igtiisa isagaa naga yaqaan, hadduu noo sheegayayna wuxuuna yidhi laa yacsuuna allaha ma amara wayafcaluuna maa yu'maru. Malaa'ig maba isdhaqaajisa wixii ilaahay aad faray ee yeelaan oo keliya. Kolka malaa'ig ilaahay abuurtay ma caasisuu yidhi, annaga malaa'iga wax caashay maxaanu leenahay? Kolka labadan Haaruud iyo Maaruud laba nin wa reer Ciraaq wa. Ilaah markii dambe waxaa natiijadoodii la gaarsiiyey, ilaaha malaa'igtii la hadlay wuxuu yidhi waxaan idinka yaabay waa samayseen mu ahaa ee waa ganaaxantiina cadaab adduun cadaab aakhira mid doorta. Cilmiyay lahaayeen cadaab aakhira ma dhamaado, cadaabudunya waa dhamaadaa. Kolka cadaabudunyay doorteen sarkaa laga laalaayo waa fooraraan meel aanay ka lusho. Waxaana lagu sheekeeyey kutubna waa ku qoran yihiin. Kolka ilaah malaa'igtiisa ma caasiso, Haaruud iyo Maaruudna malaa'ig ma ahay. Arrinta suuradda ay ka hadlaysana Banu Israa'iil baa laba fikrad qabtay. Fikrad Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Sulaymaan inuu melig saaxira ahaa aysan nabi xaq ahayn. Ta labaad sixirkan ilaah wuxuu soo dejiyey inuu yahay, kolkaas sixirna wuxuu alla soo dejiyey maaha ee shayaadiinuu ka yimid waktigii Nabi Sulaymaan. Nabi Sulaymaanna sixirkan waxba kama ogeyn, kumana dhaqmi jirin, diinuu haystay oo Sulaymaan ibnu Daa'uud u ahaa dadkii ilaah qur-aankiisa uu ku ammaanay ee Nabi Maxamed ku daya yidhi yuu Sulaymaan ku jiraa. Marka fikraddu waa sidaas. Dhagaysta marka laqbadi walaqad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinay ilayka adiga rasuulkee Muxameda aayaatin aan kuu dejinay bayinaatin cadcad, wamaa yakfuru beenin maa biaayaati cadcad ila alfaasiquun, Dadka fallaagada unbaa beeninaya. Awa kulamaa markasta ay caahaduu ballamaan cahdan ballan ilaah la ballamaan nebiyaasha la ballamaan nabadahu waxaa tuuraya ballanka fariiqun qayb minhum iyaga kamida bal aktaruhum badankood laa yu'minuun xaq rumayn maayo. Walamaa goortii jaahum u yimid rasuulun mid la diray min cindillah ilaa agtii laga diray musadiqun rumayna limaa kutubtii tawraad iyo injiil macahum iyaga la jirtay nabada fariiqun koox waxay tuureen min aladiina kuwii kamida uutul kitaaba kitaabka eebba la siiyey kitaaballaahi bay tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen kaannahum sida ay laa yaclamuuna kitaabba ogeyn oo watabacuu nabaday ku cadfan tahay. Nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaaballaahi yay tuureen watabacuu waxay raaceen maa khuraafaat iyo been ay tatlu shayaadiin shaydaanyaal akhriyeen calaa mulki Sulaymaan calaa mulki cahdi Sulaymaan. Nabi Sulaymaan waktiguu boqorka ahaa nabina waa ahaa waktigiisa shaydaan waxay akriyeen bay raaceen. Wamaa kafara saaxir ma ahayn oo kufri ma kufrin Sulaymaanu nabi Sulaymaan iyagaa lagu beeniyey kaana malikan saaxiran kaafiran ay dhihi jireen. Ilaaha yidhi beentiina waaye waa rasuul xaqa. Wamaa kafara Sulaymaan Sulaymaan ma uusan kufrinin. Sixirka aada sheegaysaana Sulaymaan lukuma lahayn. Xaggee marka sixirka ka yimid? Walaakina shayaatiin shaydaanyaal yaa kafar gaaloobay. Shayaadiintu maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna inay barayiin annaasa dadka ay asixra fal bareen. Meesha ay sixirka dadka ku bareen bibaabilow dadkay sixirka bareen Haaruuta wa Maaruuta kamidow. Amaa sixirkii waa la soo dejiye oo alluu ka yimid laba malagaa lagu dejiyey oo Mikaa'iil iyo Jibriila keenay. Wamaa unzila sixir lama dejin cala almalakayn laba malag korkood laguma dejin. Oo wamaa kafara Sulaymaan ay ku cadfan tahay. Sulaymaanna gaal ma ahayn sixirna ilaah ma soo dejinin. Sixir waa muxaram fii jamiici aladyaan diinyaal dhammaantood uu muxaram ku yahay. Walaakina shayaatiin shaydaanyaalkiibaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna iyagoo bara annaasa dadka ay asixra fal bareen. Wamaa unzila waxba laguma dejin cala almalakayn laba malag korkood wax lagu dejiyey ma jiro. Waxay shayaadiinta sixirka dadka ku bareen bibaabila waa magaceed Ciraaq ku taal oo Baabil la dhihi jiray. Dadkii sixirka la baray Haaruuta ayay bareen wa Maaruutay bareen waa laba ninoo reer Ciraaq. Labadii ninoo dadkii sixirka sii baraysa waa kuwa kan. Wamaa yucallimaani Haaruut iyo Maaruut ma ayan baraynin min axadin qofna sixir ma ayan barin xataa yaquula iyagoo ka yidhaaha ay ka yidhaahiin naseexa darteed waxay dhihi jireen inamaa wax kale maaha naxnu annaga fitnatun balaayaan nahay wey sixir iyo wax daran baan naqaan jooga dad yahow ee falaa takfur ha kufrinin. Sixirka in la barto oo lagu shaqeeyo kufri wey banaankaaga joog. Fayatacallamuuna dadku waxay baran jireen minhumaa Haaruut iyo Maaruut maa sixir ay yufariquuna ku kala geeyaan bihi sixirka bayna almar'i qof iyo wa zawjihi qofkiisii kale nin iyo naagtii wey. Wamaa hum saaxiriintu maaha bidaariina kuwa dhiba bihi sixirka min axadin qofna kuma ayan dhibin ilaa biidnillah alla idankii inay kula dhibaan maahaane. Wayatacallamuuna waxay dadku baran jireen maa yaduruhum wax dhiboo sixira walaa yanfacuhum anaan waxba tarin. Walaqad waxaa dhaba calimuu inay ogaadeen laman ruuxa ishtaraahu sixirka gata maa lahu inuusan u sugnaan fi laakhirati fii naciimi alaakhira aakhira jannada iyo dembi dhaaf ka jira min khalaaqin dheef kuma leh. Walabisa ma shay abaas leh ay sharow gateen bihi shayga anfusahum naftooda usoo gateen. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og maa tacallamuuhu sixir ma baran lahayn. Walow goor maxaa ka fiican sixir barasho iimaan iyo taqwaa ka fiican. Walow goor annahum iyaga ay aamanuu xaqa rumeeyaan wataqow alla ka baqaan la usiibuu waa la abaalmarin lahaa lamasuubatun abaalmarin min cindillah alla agtii laga abaalmariyo aa khayrun u fiicnaan lahayd low goor ay kaanuu yihiin yaclamuuna kuwa wax og. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina. Meeshatan nimanka yahuud la yidhaah waa niman khaa'iniin oo dhagar badan hadal laba macno leh oo macnaha uu macquul yahay midnu aflagaado yahay Bay nabiga kula hadli jireen kalimatu raacina min alricaayati in laga keenay ilaalin. Rasuul allowna dhaqaaleenna taakuleenna dhow imaa min alrucuuna waa qilatu alcaqli jabbaar karee koonfurka yidhaahow kolkaa rasuulka u yimaadiin bay raacin dhihi jireen. Kolkaa iyagu ummadan leh ricaayiya ilaalin rasuul allowna ilaali waxay udan leeyihiin arankii sheegsheega ahay doqonkii. Kolkaa dadkii mu'miniinta waxaa laga reebaa warkaan labada macno le meel iska dhig, war hal macno laa jira meesha la raba ku imaana. Haddaad tidha urna yaa rasuulallah na fiiri na dhowrow na dhaqaale macno kale male. Kolkaa warkaan mashbuuha meel iska dhiga. Yahuudad khayr lamaha warkaan macnaha keliya lana nabiga haddaad la hadlaysiin war ixtiraam iyo edab iyo qiimayn iyo tixgelin ka dhadhamaysay ka muuqata kula hadla, laakiin war ihaano xaqiraad uladan leh warkaas hadday timaado waa la gaaloobay. Haddii la xaqira nabiga oo darajadiisa laga dhimo waa la gaaloobaya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow laa taquluu suubanaa haw dhicina raacina kelimadan raacina doqonagi dabaalkayni haw dhihina waquluu badalaha meeshaad ka dhihi lahaydeen waxaad tidhaahiin undurnaa rasuul allowna dhowrowna dhaqaale nafiiri wasmacuu waxa la idin faraana maqla amran wanahyan yeela wixii laydin yidhi aada yeeshiin daaya waa inaad daysiin. Welilkaafiriin dadka xaadiiday rasuulka cayna waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiyo wey. Kolkaa qoladan gaaladaa ama ahlu kitaab sida yahuud iyo nasaar ama mushrikiin wasani ha noqoto inay mu'miniinta necab yihiin yuu ilaah sheegay. Kolkaa mar hadday ku necab yihiin aad banaanka ka marto waayo inaad gaal aaminto u hijrooto ilmahaaga u geysato dhibaatadaad ka cararaysa adoo ku safraa kuu dhan ajri ha lagu siiyo, ajri ha lagu siiyo markaad gaal naf ka dayilahay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi maa yawadu aladiina wixii ma jecla kafaruu gaaloobay min ahlilkitaab yahuud iyo nasaar wala almushrikiin kuwan carabta ee wasanigaa midkoodna ma jecla an yunazala in la dejiyo calaykum korkiina min khayrin wax wanaaga min rabbikum rabbigiin xaggiis laydinka dejiyo ma ay jecla. Wallaahu eebana yakhtasu waa koobaa biraxmatihi naxariistiisa hadduu nabiga rasuul samayna man axadu yashaau ilaah rabo. Wallaahu ilaah dulfadli dhaqaal allahu saaxiiba wey alcadiimi wey uu addoommadiisa dhaqaaleeyo isaga oo subxaanahu caza wajalla abaal loo galay aan gudaynin ama ixsaan dib laga dhaqaaleeyo aan sugaynin ayaa fadligiisa iyo deeqdiisa hawiya maalin addoomihiisa korkooda uu ku shubaa. Yaa ayuha aladiina dad aamanuu xaqa rumeeyo laa taquluu nabiga ha u dhihina raacina ha u dhihina doqonkanaga ee waquuluu waxaad tidhahdaan undurnaa nafiiri wasmacuu waxa laydin faraa maqla. Walilkaafiriin kuwa xaqa diideen waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Maa yawadu aladiina wixii ma jecla kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaab yahuud iyo nasaar kamida wala almushrikiin gaalada ilaah u shariig yeesha an yunazala in la dejiyo ma ogola calaykum korkiina min khayrin wax wanaaga roob iyo raxmad iyo caafimaad iyo nabinimo iyo rasuulnimo iyo guul khayr ba idinma rabaan min rabbikum rabbigiin xaggii laydinka dejiyo ma rabaan ilaahna ma ka yeelaayo. Wallaahu macbuudka xaqaa yakhtasu waa koobaa biraxmatihi naxariistiisa man qofka uu yashaau inuu u naxariisto rabo uu ku koobaa oo kolkaa cid uu ilaah maqlayaa male. Yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid laa raada liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmih. Wallahu ilaah dulfadli dhaqaaliya xisaan alla u saaxiiba alcadiimi weyn. Wallahu aclam.